Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu wa rasuuluh. In sha Allahu tacaala maqtacan waxaan rabaa iyo kuwo kaloo soo socdaba inaan ugu jawaabno shiiciga Soomaaliga la yiraahdo magaciisa Maxamed Cali Jabarti mise Maxamed Cabdullaahi Jabarti, ma aqaan. Ninkaas oo kolley aada u hadla maalmahan oo shiicadii xayeysiiyo, iska dhiga nin ahlubeytka nebiga raacsan calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha kilibyadiisa ama laiga soo sheegay waxaa ka mid a inuu yidhi shiicadu asxaabtii nebiga maba gaalaysiiyaan, asxaabta nebigana xagga naga dad fiican bay ka yihiin, khalad baana laka fahmay, isagoo ku beer laxawsanaya qaar Soomaaliya dee awalba laga yaaba inay suufiye ahaayeen. Oo dee suufiya waan ognahay marka horeba ma kala foga, waana markuu dacwadiisa dadka u dhega nugulna kolley suufiyada ee nin muwaxida shiici mushriga ma dhegeysanayo. Waxyaabaha marka uu ku beer laxawsado ninkaa waxaa ka mid a in uu yidhi shiicada ma gaalaysiino. Maqtaca dhaweyd baan soo dhignay maalin dhaweyto shiicada oo tujinaya nin la yidhaahdo Hebel Xabiib oo shiicada Kuwait ninka labaad ka ah, haddana Ingiriiska inuu degan yahan u malaynayo, oo salaad tujinaya, salaada ku qunuudaya isaga iyo xertiisii oo ku lacnadaya Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha radia allahu canhum iyo Xafsa. Waa labadii saxaabi ee nebiga yani garbihiisa taagnaa iyo labadii gabdhood ay dhaleen oo uu nebigu qabay calayhi salaatu wasalaam. Ayuu salaad ku qunuudaya isagoo lacnadaya gaalkaas la yidhaahdo Hebel Xabiib, magac kale oo ka horeeya ma xasuusto. Isagu marka wuxuu rabaa inuu dadka ku qanciyo shiicada ahlubeytka nebiga ay taageersan tahay, ahlubeytka nebiga caleyhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen bay taageersan tahay, Cali bni Abi Taalib iyo Faadimo Rasuul bay taageersan tahay, madhab sunniga garab socdo Jacfari la yidhaahdo waaye. Colaadda waxaa weeye annaga colaada nagama dhexayso, annaga suniyiinta dad walaala nahay. Waxaasoo dhan buu qubayaa oo weliba iska dhigayaa inay saxaabadii nebiga wax ixtiraama u hayaan. Markaasu wuxuu ka sheekeynayaa khaladaad badan oo dhacay xilligii nebiga wixii ka dambeeyey, saxaabadii xilligoodii khulafaa raashidiin iyo khaladaad dhacay xilligii khulafada wixii ka dambeeyey. Waxbuu soo aruurinaya, wax beenaya, wax runa isku daraya, si ugu yaraan dadka uu ugu shakigeliyo in shiicadu ay noocan maa ee islaamki wax uga sugan tahay ama manhajka ahlubeytka nebiga ku sugan tahay. Ahlubeytka nebigu waa Xasan iyo Xuseen iyo Faaduma iyo Cali bni Abi Taalib ridwaan ullahi calayhim, waana suniyiine, shiico ma ahayn. Barnaamijka shiicismkana waa la yaqaanaa xilliga uu bilowday oo ka nidaam ahaan isu nidaamiyeen waa xilligii ninka la oran jiray Mukhtaar ibnu Abi Cubeyd Athaqafi, waana ka hadli doonaa xilligiisa nebinimada iyo waxyii sheegtay. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago qofkii danaynaya inuu ogaado shiico waxa ay tahay. Haddaad Abubakar iyo Cumar u taqaana inay yihiin saxaabadii nebiga ridwaanullaahi calayhim aada dhahayso, Caaisho iyo Xafsa sidoo kale aad u taqaan xaasaskii nebiga oo ummahaatulmu'miniin ay yihiin, nimankani waa lacnadaan waana gaalaysiiyaan. Qaarkood waxay ku doodeen ninkii maalin aan soo dhignay salaada ku qunuudayey ee lacnadaya asxaabtii nebiga, xaasaskii nebiga, asagay gaar ku tahay, manhaj ay shiicadu wada qabaan maaha. Waxaan maanta hortiina keenayaa mufti muftiyadooda ka mid oo Ciraaq inuu joogaan rajeynayo, oo Sheekh Hebel Alqurayshi la yihahdo, Axmed Alqurayshi in la yihahdo rajeynaya, oo fadhiyo TV uu fatwo ku dhiibaa ayaa lasoo weydiinaya. Ka waran baa la odhanayaa ninka Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafse yihahda radia allahu canhum. Markaasuu lacnadayaa oo weliba wuxuu ayaga ka rumaysan yihin buu sheegaya, wuxuuna iskuma khilaafsan u leeyahay dhammaan daa'ifada shiicada firqooyinkooda dhan iskuma khilaafsana. Waa fikir ay wada qabaan in la gaalaysiiyo ciddii radia allahu canhum tiraahda Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafsa waa mulxid buu leeyahy, waa fogeynaya weliba, ilaa mid buu ka soo reebaya qofkii isqarinaya mooya buu leeyahy. Kan isqarinaya waxaa ka mid a marka midkan hadda aan ka hadlayo Soomaaliga ah oo hadda iskaga kiindhigaya nin daaciya iska dhigaya oo waqaar iyo deganaasho iyo akhlaaq wanaag dadka inuu umuujiyo isku dayaya, nin Abubakar gaal u yaqaana in aad wax ka dhegeysataan oo aad Islaam tidhaahdaan, de gaalnimo iyadaaba ahba. Tan kale, shiicadu Ilahay bay u sharig yeeshaa.
Shiicadu kufri bareera, Ilaahay keyrkii bay caabudaan. Midkan haddaan soo bandhigaynaa wuxuu leeyahay nimankaasu waxay u sharig yeeleen Cali bni Abi Taalib mar hadday dheheen radia allahu canhum Abubakar iyo Cumar iyo Caaisha iyo Xafsa, oo Cali waxaa loogu sharig yeelayaa buu leeyahay micnaheeda inaan radiallahu aad macnaha aad radia allahu canhum tiraahdood muslimo u qirto saxaabadii nebiga. Marka kana marka taqiyadii ku jira hadda uu sheegaya ninka daacigooda ah Qurayshi, taqiyadaas micnaheedu waa maxay? Isqarin, inaad isqariso dadka isaga dhigto waxaadan ahayn. Maxaa laga wadaa waxaadan inaad isaga dhigto? Inuu isqariyo iska dhigo nin shiicada inay wanaagsan yihiin oo kale, sunniga wax cola aan u qabin. Waanaan keeni doonaa taariikhdii Axmed Shaah Asafawi ee xasuuqay sunnigii Iiraan. 1 milyan oo shiikh buu dilay. Waa markii koowaad oo weligood awood ay shiicadu yeeshaan. 1 milyan oo shiikh oo sunniga ayuu dilay. Shiikha ugu weynaa imaamka ee magaalada Tabriis, caasimadda wakhtigaasna, isagaa gacantiisa ku dilay Axmed Shaah Asafawi. Marka shiicadu waa cadow Ilaahay, waa kufaar biitifaaqi lmuslimiin marka laga reebo hal qolaa la yihahdo xoogaa shaki la geliyo. Iyagana waxaan ku haysanaa baraa'a laga rabaa. Qolada Zaydiyada la yihahdo saddex marka loo sii qaybiyo, firqo ka mid oo Baatiriye la yidhaahdo, oo markeeda aanu insha Allah maqtac uga hadli doono. Laakiin hadda waxaad ila aragtaan insha Allahu tacaala taqiyada uu sheegay ninkan gaalka ah ee muftigooda sheikhiga ah ee Qurayshiga la yidhaahdo ee gaalaysiinaya, ee weliba ku celcelinaya gaalaysiinta, ku adkaanaya ciddii Abubakar iyo Cumar muslimiin u qira. Horena waxaan idiin soo bandhigay iyagoo kitaab oo la yidhaahdo oo ninka la yidhaahdo uu qoray Bixaar Anwaar, kitaabka la yidhaahdo oo culamada mid ka mid a uu qoray, uu leeyahay Abubakar iyo Cumar waa laba gaal, waxaana gaal ah ninkii iyaga islaamiya ama ninkii jeclaada. Waxaasoo dhanna wixii ka mid insha Allahu tacaala waan soo badin doonaa, waana idin tusi doonaa shiico inay kufaarta kale xataa ka fog yihiin. Marka kan taqiyada hadda ku jira barnaamijka uu ku jiro isqarinta ah oo laga yaabo inuu idinkugu soo bandhigo noocan maa dacwad inuu wado oo dacwo islaama oo shiicadu inaanay col ahayna, oo uu Bukhaari mar durayo, marna Abaa Hureyra durayo, saxaabadii nebiga iyo sheikhii weynaha caalamkii Imaam Bukhaari, kitaabka xataa Imaam Bukhaari axaadiid ku yaal inta soo saaro tacninaya. Ninkan waa cadow Ilaahay, nin Abubakar iyo Cumar gaalaysiiye oo Caaisho tacniyey. Maxaad Abubakar ka sheegi? Maxaad ka sheegi qof hadda jooga iyo Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim? Kulligood gaalay u yaqaanaan muslimiinta, nawaasibayna u yaqaanaan. Yaana idin sirin. Marka waxaan la hadlayaa dadka dee tawxiidka iyo diinta raba, laakiin suufiga awalba rumaysnaa in Ilaahay loo sharig yeelo, shiicada isma diidaan. Kaa laftigiisa waxaan leeyahay hadda suufi baa ta, suufiyada ma ogola saxaabada nabiga in la gaalaysiiyo. Ninkan saxaabada nebiga kufaarta u yaqaana ma aqaan sababta usoo dhaweysatay. Haddaadan dee ku qanacsanayn laftigaagu nacayb aad muwaxidiinta u qabto, aadan mushriga u taageerin. Ila daawada marka qof walbowna adigu maskaxdaada ka jawaab, oo markaad aragto kaafirkaa shiikha loo yaqaano Qurayshi oo shiikhooda ah oo gaalaysiinaya ciddii Abubakar iyo Cumar radia allahu canhum tiraahda. Ila daawada.
أنا من العراق، أبو محمد.
تفضل أبو محمد.
السؤال الأول: ما حكم من يترضى على عمر وأبي بكر وعثمان وعائشة وحفصة؟ ما حكم عند أهل السنة من يترضى من أهل السنة ومن يترضى من أهل الشيعة يعني؟
طبعا هي مسألة حكم الترضي هو عندنا احنا الشيعة، مو عند أتباع أبو بكر وعمر، لأن أتباع أبو بكر وعمر يرون أبو بكر وعمر من الصحابة، فاللي يترضى عليهم ما عندهم مشكلة وياه. أما المسألة هي شيعية هاي. فما حكم من يترضى على أبي بكر وعمر وعثمان وعائشة؟ كافر، مشرك، ملحد، زنديق، مستحق للعنة وفي نار جهنم إذا كان في غير ظرف التقية. الذي يترضى أو يمدح أو يعظم أو يثني أو يرفع مقام أبو بكر وعمر وعثمان وعائشة فهو بإجماع الطائفة الشيعية، بإجماع الطائفة الشيعية حكمه منحرف زنديق كافر أشرك بالله لأنه أشرك بعلي، من أهل النار لعنة الله عليه إذا كان في غير ظرف التقية الحقيقي.
Fariintuna waxay ku socotaa dadka dhegaysta shiiciga isqariya ee kaafirka ee Soomaaliga ah, Maxamed Cali Jabarti. U malayn maayo wuxuu ku jawaabay inuu hayo inuu isqarqariyo un sidiisii mooye. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.